Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgal loogu magacdaray Ciiltire oo ay ka sameeyeen magaalada waxay ku soo qabqabteen maandooriyaha khamriga iyo calaqa iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ka dhacay degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda labaad ee Saqaawudiin, ay si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada booliiska NISA iyo sidoo kale booliiska militariga, oo ujeedkiisu ah xaqiijinta amniga ka hortagga weerarada Al-Shabaab ee burcadka iyo sidoo kale maandooriyaha. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay eedeysane oo wada maandooriyaha. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabtay laba eedeysane oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho oo amnigeeda ay soo hagaagayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.